Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad sanadda 2024 oo maalin Axad ah, waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xafiiska wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ka qabsoomay shir saddex geesood ah oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga, Horumarinta Xeebaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Kalluumaysiga, Horumarinta Xeebaha. Waxaa kaloo shirka qayb ka ahaa isgaadhsiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaha Somtel iyo Telesom. Ujeeddada shirkan la isugu yimid oo ahayd sidii isgaadhsiin loo gaadhsiin lahaa xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qabaqaabada shirkan oo ay lahayd Wasaaradda Kalluumaysiga, Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hormuud ugu yahay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa mar walba ka go'an sidii isgaadhsiin loogu heli lahaa xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkanna waxaa go'aamadii ugu dambeeyey ee shirkan iskula qaatayna waxay ahaayeen in isgaadhsiin casri ah si dhaqsi ah loo gaadhsiiyo xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.